Barnaamijkeenna maanta waxaynu ku falanqayn doonaa magaalada Hargeysa oo noqotay meelaha ugu amniga daran leh, iyada oo u ekaan doonta haddii ay sidan ku sii socoto magaalooyinka Muqdisho iyo kuwo kale ee aan amniga dunida meelaha ugu hooseeya ku jira. Iyada oo habeen iyo maalinba aad arkayso iyadoo qof lagu qalanayo cid loo hayana aanay jirin. Waa maxay sababta keentay in magaalada Hargeysa oo ka mid ahayd magaalooyinka dunida, Afrika iyo Bariga Dhexeba ugu ammaanka fiicnayd, in maanta la garan waayo ama dadka reer Hargeysa ay fiidka xaroodaan sidii bandoodii xilliyadii aydheedhkii iyo waxyaabihii ka horreeyey, iyadoo qofna uu isku aamini laayahay inuu keligii socdo ama xilliyada dambe uu caweeyo, iyadoo la is aamini laayahay oo qofka meel kaaga soo baxaba aad isleedahay waa qofku dilaya? Waa maxay sababta keenaysa taasi? Barnaamijkan ayaynu ku lafaguri doonaa. Marka hore barnaamijka sheer garee, meel fog gaarsii, kuna soo biir baraheenna bulsho sida YouTube, TikTok iyo Facebookba. Magaalada Hargeysa waxay ka mid ahayd meelaha ugu amniga wanaagsan leh ee dunida oo dhan lama jeerto, iyada oo mararka qaar aanay waxba ka dhici jirin sannado aad u fara badan. Marka laga reebo falal yaryar oo gacanka hadala ama marmarka qaar tuug qof moobilka qaatiyo waxyaabaha, laakiinse aysan dhici jirin in boqolaal dil ay ka dhacaan beersentiga intaa tan iyo intay xukuumadda cusubi qabsatay waddanka. Taliyayaashii baa loogu dhacay qolalkoogii lasoo dilay, suuqii Hargeysa bartankeedii baa dadkii lagu dilay, kuwo kalaa magaalada Hargeysa bacadlaha dhexdeeda lagu dilay, afkii baa la isku soo duubtay, inta ayaa markaasa xabad la isla dhacay. Waxa weeyaan xalay u dambeysay biriishka hoostiisa ayaa qof lagu dilay, ilaa haddana warcad lagama hayo. Waa maxay haddaba, maxaa keenaya? Magaalada Hargeysa ku dhowaad ilaa 2 milyan iyo something baa ku nool dad ah. Magaalo ammaanay ahayd oo baabuurtu iska socoto, la caweeyo, huteelada hadday noqoto, meela kaste la iska caweeyo, habeenkii xilli dambe la socdo. Salaada subax markay gaadho iyo 4ta habeennimo ayaad ilmahaaga masjidka u diraysa keligii, ilmo yaro 8 jira, 7 jira, markaasuu intuu kusoo tukadu soo noqonaya masaajidkaa dheer. Okay, dumarku 4ta habeennimo ayay ku kala lahaan sariimadaha meelahaas, waxba kamay baqi jirin. Amni mar hadduu jirana dadku way shaqaysan karaan, iyagaa nolosha samaysan karaa, ganacsiga intaa leeg, kala dambaynta, waxaasoo dhan ammaan baa sababay. Okay, su-aasha haddaba isweydiina, waa maxay sababta hadda keentay in amnigii faraha ka baxo? Qodobka ugu weyn ee nu aanaynaya waxa weeye hay-addii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la baabi'iyey, waxaana loo dhiibay cid aanay shaqadeeda ahayn iyo cid ganacsi u beddeshay hay-addii sirdoonka. Okay, taliyaha sirdoonka hay-adda sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 6 bilooda ayuu waxa uu ku dhistay guri $300,000 ah. Okay, guriga intaa leegu dhistay, hay-adda sirdoonka waxay leedahay bajad wax ku baadho. Markay laba inan ama 3 qof ama 10 qof ay mission fulinayaan, ma isticmaalayaan mushaharkooga, waa inay gaadhigii kaxaysanayaan oo bajad ula socdo, shidaal, cuntada cuni lahaayeen, dadka ay adeegsanayaan, waa inay dadka qaar laaluush bixiyaan, waa inay lacag ku bixiyaan, waa inay dad adeegsadaan, waa inay sirta soo helaan. Si ay xogaha u helaan, hay-adda sirdoonku bajad bay lahayd. Bajadkii ay baadhitaanka ku samaysanaysay hay-adda sirdoonkii ila gaaraa lagu baxlay, si guryaa lagu dhistay oo lagu lacalaystay. Okay, hay-addii sirdoonka waa loo kala abtiriyey oo waxa lagu yidhi ina Subeera walbaa tihiin, ina waxaa tihiin Habar Jeclo, ina waxaa tihiin Garxajis, Samaroon, reer hebel baa tihiin, kan lama soo dhaweynayo, kani madaxweynihii horuu la socday, kani waa Habar Awal, kani waa kaa, kani waa kaa. 350 inan oo hay-adda sirdoonka ah oo ka mid ah oo isku beela ayaa la qaaday, shaqada laga eriyey. 14 ka mid ah oo dadkii ugu aktifsanaa oo hay-addii sirdoonka ka mid ah oo saraakiishiina waxaa lagu xidhxidhay hay-adihii Madheeraha, iyagoo tuugtay soo qabteen iyo dadkii soo qabteen iyo dadkii ay soo basaaseen iyo dadkii la dhexgeeyey. Ninkii uu dilka lagu xukumay ee shalay toole uu qabtay baa ayaa la geeyey. Hay-addii sirdoonka waa la burburiyey. Okay, Hay-adihii sirdoonka ama ciidamadii qaranku, ciidanka qaranku waxay leeyihiin sirdoon, hay-addu waxay leeyihiin sirdoonka madaxtooyada jira, sirdoonka ciidanka qaranka, sirdoonka booliiska, sirdoono badan baa jira. Hay-ad sirdoon bay isugu yimaadaan, CID baa jirta, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa ka mid ah waxyaaba cajiibka ma in la yidhaahdo fara iyo indha ayaa laga qaadaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo madax tiriyo. Si taa loo sameeyo, ciidankii qaranka waxaa loo dhiibay baashoodii nin. Hadda u fiirso, hay-adda sirdoonka ee NISA ku jira, weliba qeybta khawaarijta lasii shaqaysa oo Fahad Yaasiina ayuu hoos tagaa. Cabsaaqteeraa loo dhiibay ciidankii iyo isagaa farihii indhihii ka qaadaya. Farihii indhihii markuu ka qaada, ciidankii qaranka xogteedii oo dhan waxaa la geeyey Xamar. Laba nin oo cyber security la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo ee ay ku shaqeeyeen hay-adaha sirdoonka ayaa lasoo kaxeeyey, waxaa la dejiyey masallaha. Hay-adda sirdoonka oo dhan baa xogtoodii faraha laga saaray. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid a ee ummadan yacni aanay mustaqbalkooga Ilaahay inuu maaragtay garanaya in wax kasta Xamar lageeyey. Commissionkii Somaliland waxaa la yidhi, idinku commissionkii baa tihiin, waxaanu si aanu doorashada cod iyo qof u samayno, nacaawiya ciidanka Somaliland, ciidankaa waxaan soo maray. Eeg, marka la leeyahay hay-adahaasi, hay-adda commissionka waxa ku heshiiyey waxyaabo fara badan oo xisbiyadii, mucaaridkii, xaafidkii, dadkii maalgashaday, dadka Somaliland oo dhan bay ka dhexaysaa. Hay-adda ama fulinta oo keliya ta oo dowladdii ma qaadi karto, waxay ka madax bannaantay. Way qaadeen, Xamar bay u direen. Okay, qalabka la isticmaalaya waa qalabkii commissionkee faraha iyo indhaha. Sidaa awgeed xogtii commissionkee tirada ee dadku Xamar bay taallaa, tii cyber securitygii dhannaa ee sirdoonka qaranku ku shaqaynaya Xamar bay taallaa, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xogtiisii Xamar bay taallaa. Horta Somaliland gebigeyga Xamar bay dhex degan tahay. Sidaa awgeed meesha laydhaa Xamar markaad iyadana sii tagteed Muqdisho joogto, dekedda marka laga soo dejisanaya alaab, wasaaradda maaliyadda Shabaabka waxay ku leeyihiin dad xog kasta oo ganacsada way hayaan. Bajetka, miisaaniyad kasta oo dowladdu leedahay soo dhacaya dad bay ku leedahay, waa loo jaraa, way hayaan. Xogta sirdoonka NISA oo dhanna way hayaanoo way ku jiraan. Waa laba dowladood oo isku dhex jira, wada shaqaysta, caalamkuna ogyahay, reer galbeedkuna si uga wada dhaqmaan, waa la is ogyahay. Innagoo waxaasoo dhan og bayn teeniina ku darsanaynu Xamar u dhiibnay. Good point. Sidaa awgeed khawaarijtii way heleen xogtii. Waxaa la soo degay Buuhoodle, xeryo tababar baa laga helay, si dhib yar baa wax kasta lagaaga fulinaya. Okay, durba madax jabintii shalay toole Laascaanood bay ka jirtaa, way soo durugtay, maanta Hargeysa ka jirtaa. Hargeysa madax jabintii Laascaanood maadaama ay ku bilowday, waa inay dadka ajaanibtii marka hore ka yaacaan oy noqotaa meel casaana oo khatar ah. Waa inay maalgashadayaasha dunidu aanay iman karin oo khatar ay ku noqoto oo ay noqoto meel aan ammaan ahayn. Booliisku, shaqada booliisku iyagu waxay soo qabtaan meel sirdoonku inta badan xogtiisa hayo, sirdoonkaa soo siiya, dabadeedna waa lasoo qabtaa booliiska qofka meesha fuliya. Boolisku isagu xogtaa sirdoonka ma laha inta badan, wuxuu la yidhaa un halkaa halkaas ku jira, waxaa soo qabta. Laakiin hay-adda sirdoonka iyo CID-da laamahaasa soo qabta qofka. Ilaa imika laamihii way burbursan yihiin. Magaalada Hargeysa markaas sidaasay horta ku noqotay meelaan ammaan ahayn oo khatarteeda ku sigata oo sirdoon lahayn. Qof kastaana inuu laftiisa ilaaliyo ayuu u baahan yahay. Sidee loo ilaalinaya haddaba nafta? Xilliyada habeenkii waa inaad khatarta iska ilaaliso, oo cid kastoo kaa hor imanaysa ama meel kaaga yeedha ama meel khatara waa inaad iska ilaaliso. Xilli hore hoyo, waa laga yaabaa beritoole in la gaadho heer dee guryaha la isugu soo dhaco. Magaalada Hargeysa ammaanka meelaha ay ka gaadhay waxaa ka mid ahaa inaad baabuurkaagu dibadda iska yaallo, gurigaagu iska fulnaado, gaadhka xaafaddu ilaaliyo. Ammaankii iyo barwaaqadii cirka gaadhay maanta waxay maraysaa in inta dooxii dhannaa bartamaha Hargeysa qof lagu dilo, saldhigga dhexe yar buu jiraa, kama dheera, wax yar buu jiraa saldhigga dhexe. Halkan kalena saldhigyadii kale Iftin iyo kuwii kale waxyaaba fara badan baa ku xiga. Meeshan biriishka Hargeysa marka la eego, goobta sawirada laga soo qaadayay waa meel yacni amni ahaan aad u wanaagsan. Waa bartamihii Hargeysa, waa suuqii, waa heen shirkadii Telesom, heegadii baa xaggan ka xigtaa, dalxiisiyaba xaggan ka xiga, Hadhwanaagiyo, yacni waxa weeye meel aad u ammaanay ahayd.
Maanta in la iska idhaa saas caanihii riyahaba de maxaad ka sheegi? Caanihii riyaha oo ayaa laba inan lagu dilay. Marka wadankii waxa weeyaan khatarteedu maraya. Mar haddii meelihii ammaanka ugu badnaa sidaa loo gelayo, beritola suuqa Waaheen dhexdeeda iyo dhakhtarka iyo madaxtooyada iyo laisku dilay aad arki doontaa. Ilaahay horta haynaga qabto cadow kaste oo Somaliland u soo xaydxaytay ha jabiyo. Laakiin xukuumadda Somaliland shaki weyn baa igaga jira xaaladan ay ku sugan tahay. Sidan ay tahayna ma aha mid meel inagu wadi karta. Barnaamijkaa sheer garee, meel fog gaadsii. Aad iyo aad baan kuu salaamay.